Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: cabsi xooggan oo soo wajahday xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, ciidamo cusub oo la wareegay ammaankiisa, sirdoonka Somaliland oo wararku sheegayaan qorshe lagu dhibaatay kara Abiib inay maleegayaan, iyo fariin ay nala wadaageen xubnaha u dhow Maxamed Abiib walaaca uu muujinayo ammaankiisa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti miyaa dalkeeda uga yeertay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro? Madhabaa warka sheegaya inuu wafdi u diray? Xogo gaar oo soo baxaya ayaan eegi doonaa, iyo xisbiga Waddani oo bilaabay ololihiisa doorashada Somaliland, iyo sidoo kale Ciro oo hadda u muuqanaya inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin duurxula u diray beelaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dalka, tusaale uu u soo qaatay sida wax loo qaybsan jiray 1990kii wixii ka horreeyey dowlad dhiska Soomaaliya. Fariin duurxula oo uu la taliyaha Xasan Sheekh Qoone u diray dowlad goboleedyadii dadka Soomaaliyeed ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Saacid oo daboolka ka qaaday fariimo oo kala kulmay mas'uuliyiin hadda xilal ka haya Soomaaliya, kuwaas oo ku suntan dhacdooyin halis ku ah jiritaanka Soomaalida, waxay ka dhigan tahay inay maanta yihiin hogaamiyaasha dalka. Iyo sidoo kale fariinta uu diray Qoone waa Saacid ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wararku sheegayaan inuu saacadahana soo aadan ka soo duulayo Kismaayo kadib markii fariintii uu wado la wadaagay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna haddii Alla qadaro. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa 1da bisha Agoosto 2024, u diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ku sugnaa muddooyinkan aba maalmahanba magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa la soo warinayaa in cabsi xooggan ay soo wajahda ammaankiisa. Maxamed Abiib ayaa cabsi ka qaba sirdoonka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Warar bixinno xooggan ayaa waxay muujinayaan in xildhibaan Abiib walaac uu ka muujinayo dhowr dhinac oo loo arko inay waxyeelay karaan. Warbixinay nala wadaageen xubno qoyskiisa isagana aad ugu dhow waxay noo sheegeen in Maxamed Abiib ammaankiisa ay la wareegeen ciidamo cusub, ciidamadaasi cusubna ay yihiin ciidamo beeshiisa hoosa oo ilaa iyo Hargeysa kula laaban doona. Sida warbixintu nagu soo gaartay, dhowr mar ayaa la isku dayay in la qaarijiye Maxamed Abiib, laakiin alle xaggiisa kama suuro gelin inay dhacaan falalka ay soo maleegeen kooxa liddi kuwa ammaankiisa. Siday warbixinadu muujinayaan, doodda in xasaanadda laga qaado xildhibaannimo Maxamed Abiib weli way taagan tahay. Warbixin uu ku qoray boggiisa isagu waxau ku sheegay in xafiiska xeer ilaalintu uu markaas uga markhaati furay dooddii aan horay loo sheegay ay ahayd in golaha wakiilada keligood ay awood u leeyihiin inay markaasi ka go'aan gaaraan xasaanadda xildhibaanada. Wuxuu yidhi nasiib darradu waxay tahay in ay iyagu dabada ka riixayaan in guddiga loo geeyo. Markii ay guddigii markaasi ku gar waayeen ayay leeyihiin maba ahayn in guddigu arrintan galo. Waxa kaliya oo u bannaan xeer ilaalinta, ayuu yidhi Maxamed Abiib, waa inay la noqoto dacwadda aan salka iyo raadka toona lahayn ee siyaasadaysan ee aniga laygu soo weeraray. Golaha wakiiladu cod aqlabiyad leh ayuu ku diidi doonaa haddii Alla idmo dacwadda siyaasadaysan ee aan xeer iyo xaqiiq toona ku fadhin ee laygu soo dacweynayo. Qodobada uu cuskanaya Maxamed Abiib ayaa u muuqanaya in 7 waa bishaan bishii lasoo dhaafay qabsoomeen kulamo ku saabsan go'aankii xeer ilaalinta, laakiin aysan suuro gelin in xasaanadda xildhibaannimo laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taas ayaa u muuqatay mid lagu marmarsiyoonayo. Gobolka Awdal markii aynu eegno dadka deggan, waxaa la soo warinayaa inay si weyn u difaaceen Isku soo bixi ay ku muujiyeen midnimadooda, taariikhdooda iyo sidoo kale guud ahaan inay ka soo hor jeedaan aragtida qallafsan ee ay doonayaan xubnaha Kulmiye inay ku weeraraan Abiib. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo weli aan suuro gelin kana soconaya dhinaca Somaliland, taasoo ku wajahan Maxamed Abiib iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanku ay u sheegeen arrintaas inaysan u cuntamin, sidoo kale ay la wadaageen farriimahan inay yihiin kuwaan suuragal ahayn. Taas ayaa ka dhigan in iskudaygu uu noqon karo mid fashilma, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxaya. Dhanka kale, dadka degga magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa la soo warinayaa in iyaguna xoogga saarayaan dhowr qodob oo ay u arkaan inay ku badbaadi karaan xasaanadda iyo sidoo kale qorshihiisa xildhibaannimo ee Abiib. Dhinaca kale, xuduudda gobolka Awdal waxaa la soo warinayaa inay ka jiraan isku dayo xooggan iyo ciidamo gaara oo beeshiisa ka soo jeeda, kuwaas oo doonaya inay Abiib geeyaan magaalada Hargeysa, ammaankiisana ku ilaaliyaanba. Lama oga arrintaa meesha ku biyo shuba doonto. Waxaase soo baxaya isku dayadu inay yihiin kuwo culculus marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale kuwa la filo karaba. Wararkaasi waxay ku soo kordha waanigi doonnaa. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti miyaa dalkeeda uga yeertay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Ilo waraadi lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jabuuti ayaa Suldaanka TV u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno wakiilka ay tageen, waa xubno Ciro wakiilka inay tageen Jabuuti kuna sugan yihiin iminka. Muxuu yahay qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti? Wararku siday muujinayaan, Geelle iyo sidoo kale saaxiibadiisu waxay doonayaan in Ciro lagala shaqeeyo in loo doorto madaxweynaha Somaliland si uu u bedelo istaragjarka iyo qallafnimada Muuse Biixi. Taas ayaana ka dhigan mid loo arko inay u ololay karaan. Wafdigan oo isugu jira xubno markaasi Cabdiraxmaan Ciro ololaha dibadda u qaabilsan iyo sidoo kale saaxiibo isaga u dhow ayaa ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana la soo warinayaa inay halkaasi u joogaan dhiraandhirinta anjadaha doorashada iyo sidii Jabuuti ay kaalin xooggan ugu yeelo lahayd. Magacyadooda nalooma sheegin sababo jira awgeed, maadaama xiisadda Geelle iyo Muuse heerkii ugu xumaa ay gaartay, Cirana uu yahay musharaxa maanta ugu cadcad Somaliland. Sidaa daraaddeed way diideen magacooda inay baahiyaan, sababtay ku sheegeen in dhibaato ay ka imaan karto. Dhinaca kale, xuduudda Lowyacadde ayaa la soo warinayaa in ciidamo xooggan ay soo galeen oo ka yimid dhinaca Jabuuti, kuwaas oo saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ka samaynaya howlgallo culus. Warar kale xooggan waxay sheegayaan in degmada Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal iyadana ay qayb ka tahay meelaha sida xooggan isha loogu hayo, maadaama meelaha loo qoondeeyey inuu fariisin ka samaysto Turkigu ay tahay Lughaye. Maraakiibta Turkida biyaha Soomaaliya lagu soo fasaxay ayaa la soo warinayaa afarta saldhig ee ugu waaweyn ay ka samaysanayaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiyaba inay nambar 1 ka tahay Lughaye, aaggaas oo ah aagga Muuse Biixi u qoondeeyey inuu kula heshiiyo dowladda Itoobiya. Baraawe, Kismaayo, Hobyo iyo Lughaye waa afarta saldhig oo Turkigu saldhiga doono oo ku yaalla Badweynta Hindiya iyo Badda Cas labadaba. Afartaasi saldhigee waaweyn ayaa noqon doona fariisimaha ay ka duulaan diyaaradaha quumaatiga u kaca, daroniskan duuliyaha lahayn, Bayraktar TB2 iyo sidoo kale guud ahaan howlgallada meelaha uu ka fuli doono Turkigu. Lughaye waa meelaha ugu waaweyn ee isha lagu haya hadda, waxaana lagu wadaa toddobaadkan haddii aysan tegin midka ku xiga inay tegi doonaan. Bishan Agoosto ayaa lagu wadaa inay soo kaamil yeelaan dhammaan maraakiibta Turkigu inay soo galaan biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan ayaa isugu jira kuwa dagaal, kuwa baarista shidaalka iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada oo ay ka duulaan diyaaraduhu. Taas ayaa ka dhigan in Ankara ay doonayso inay si xooggan ula wareegto badda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa la soo warinayaa inay si weyn u soo dhoweysay In Ankara ay la wareegtay difaaca badda Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna maalmo ka hor heshiis militari la galo cusub dowladda Faransiiska ayaa la soo warinayaa in heshiiskaasi militari ay qayb ka tahay in maraakiibta dagaalka Faransiisku ay soo galaan biyaha Jabuuti, yacni in la soo kordhiyo. Taas ayaa idina loo arkaa qodob kaloo weyn oo isha lagu hayo. Dowladda Itoobiya oo hadda damaacinaysa inay hesho bad biyaha Soomaaliya, fariimo kala duwan ay dirayso oo xitaa ay qayb ka yihiin waxaan jeexaynaa badda Soomaaliya si aan u gugayno Itoobiya, ayaa la soo warinayaa in fariimahan hadda ay diraysa yihiin kuwo argagax leh. Lama oga meeshay ku biyo shuba doonta arrintan. Wixii ku soo kordhasa daawadayaal waan idiin soo gudbi doonnaa. Bal iminkana aynu eegno 1990kii wixii ka horreeyey qabiilada Soomaaliyeed ee hadda 4.5 wax ku qaybsada awoodda ay ku lahaayeen dowladda. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee xiriirka maamul goboleedyada Xildhibaan Qoone ayaa diray fariin uu ku sheegay dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii Aadan Cadde iyo sidoo kale dowladdii Cumar ee Cabdirashiid Cali Sharma Arkaba siday wax u qaybin jireen. Wuxuu yidhi Soomaaliya dowladihii soo maray 1960kii ilaa 1990kii inta u dhexaysay dadka Soomaaliyeed siday wax u qaybsan jireen Soomaaliya 1960kii ilaa 69kii ragga heestay ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, kan booliiska, haddana waa ay markaasi cabanayaan ayuu yidhi. Haddana way cabanayeen macnaha xilligaas. Markii la magacaabay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waa Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxaa mucaarad noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ina adeerkiisa. Markii mucaaradka ha la qanciyo la yidhi, waxaa la magacaabay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo laga dhigay ra'iisul wasaare. Waxaa haddana mucaarad noqday Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Markii mucaaradka ha la qanciyo la yidhi, haddana waxaa madaxweyne laga dhigay Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waxaa haddana mucaaraday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Intaas waxaa ku ekeed dowladdii 1960kii ilaa iyo 1969kii, waa dowladdii Aadan Cadde ilaa iyo sidoo kale Cabdirashiid. Soomaaliya 1969kii ilaa iyo sidoo kale 90kii dalka waxaa xukumayay golaha sare kacaanka, waxayna ahaayeen 25 sargaal. Sidaan ayayna u kala lahaayeen qabiiladu. Beesha Daarood waxay lahayd 10 ruux, 3 waxay ahaayeen Mareexaan, waa Maxamed Siyaad Barre, Cali Mataan Xaanshe, Cabduqaadir Xaaji Masal. 2 waxay ahaayeen Ogaadeen, Maxamuud Mire, Maxamed Cumar Jees. 2 waxay ahaayeen Majeerteen, Maxamuud Geelle Yuusuf iyo Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. 2 Dhulbahante ayay ahaayeen, Maxamed Saleymaan Dafle iyo sidoo kale Maxamed Cali Shire. Halna wuxuu ahaa Warsangeli Qorsheel. 10kaasi xubnood ayay ku lahaayeen Daarood. Magaca Dir waxay ku lahaayeen 7 xubnood ama 7 ruux. 4 waxay ahaayeen beesha reer Sheekh Isxaaq, Maxamed Caynaansha Guuleed, Cismaan Cali Abubakar, Maxamed waa Axmed Xasan Muuse iyo Axmed Maxamuud Faarax. Hal waxaa iska lahaa beelaha Ciise, waxuuna ahaa Faarax Wacays Dhuule. Halna waxaa iska lahaa Gaadsan Cabdi Warsame Isxaaq. Hal waxaa iska lahaa Gudubiirsi Muuse Rabiile Good. Hawiye waxay ku lahaayeen 5 ruux, aan idhaahde 6 ruuxay ku lahaayeen Hawiye. 3 waxaa iska lahaa beesha Abgaal, Salaad Gabayre Kediye, Xuseen Kulmiye Afrax iyo Axmed Maxamuud Cadde. Hal waxaa iska lahaa Habargidir, Bashiir Maxamed ayuu ahaa. Hal Murursado ayaa iska lahaa Maxamed Shiikh. Halna Xawaadle Cusmaan Jeelle. Beelaha hadda Bontay 5ka loogu yeero 2 ruux ayay lahaayeen. Hal waxaa iska lahaa Carab, Cabdalla Faadil ayuu ahaa. Halna waxaa iska lahaa Jilibey, Maxamed Cali Samatar. Markii la gaaray 1978dii, nimankii golaha sare ee kacaanka ku lahaa 10ka ruux ayaa dowladdii markaasi jirtay ka hor yimid. Cid kasta oo Soomaali ah oo kuraasta loo badiyo ama loo yareeyo, cid qabiil Soomaaliyeed qancisaa ama qanci kartaa ma jirto. Haddana kuwa dowladda kuraasta ugu badan heesta ayaa cabanaya.
Marka waxaan ku tali lahaa, ayuu yidhi Qoone, qabiil cid qancisaa ma jirtee, ciddii qaranka masaaliix uu markaasi u leh ha loo magacaabo xilka. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre wuxuu wasiirro ka dhigi jiray nin Waddani ah, nin howlkara iyo nin kacaan ah. Saddexdaas shaqsi ayuu xulo jiray, astaamahaas ayuuna ku xulo jiray. Laakiin hadda wuxuu yidhi dadka la xulanayo saddexdaasba meel kama soo galaan. Waa la taliyaha madaxweynaha ayaa qoray fariintan. Waa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee xiriirka dowlad goboleedyada, Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Waa hagaag, wararkeenna kalean ku soo gabagabaynaynaa. Brofesor Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, fariin ayuu diray. Waxa uu yidhi xilligii aan ahaa ra'iisul wasaaraha fariimi wixii aan la kulmay ayaan sheegaya. Bal marka hore fariintiisii la dhegaysta, dabadeedna waxaan eegi doonnaa sababta kaliftay dadkuu ula jeedo iyo xubnaha hadda xilalka ka haya oo xilligaasoo cabashada ka ahaa.
Weydiin jiray qaarkoodna colaadba aan ku mutay. Waxaa ka mid ahaa, war ma annaga ayaa nimankii 0.5 ka ahaa nala simaysaa? Ha, waddankay wax ku leeyihiin, waana kula simahaya, waadna waxaynaysaa. Marka runtii waxaa weeye waxay ahayd tillaabo geesinimo u baahan, laakiin waana ku dhiiranay, waana ku fakeray, Ilaahayna waa noo meelmariyey. Ummad aan cadaalad lagu dhaqinna oo aan waxooda loo siminna, haddee dalka hadhow uma sinaanahayaan. Waxay noqonaysaa ninna in mas-uuliyad hal ah lagu yeesho, qofna in lagu yeesho mas-uuliyad bar ah. Dal aan la wada xafidan, la wada lahayn, la wada lexjeclo loo qabinna lama difaaci karo, horumarna ma gaari karo. Arrintaasi sidaasay salkeedii ahayd. Waa u dulqaatay waxyaabo badan oo hadda aanaan halkan ka sheegi karin, iyo dabcan colaado igu soo dhacay oo waxay la tageenna la tegey wixii aan ka badbaadsan. Laakiin mar kasta waxaan ogaa in magaca iyo taariikhdu ay ka culus tahay waxa igu soo reer hebel baad nala sintay, waxa igu soo gaarahayay inaan waxaan ogaa adduunkana sharaf kaga helahayo iyo xusid, aakhirana wax fiican ay ii jiraan. Maxaa yeelay ummadaadu marka ay ku mudato dadku waa badan yahay, wakhtiga bini aadamkuna waa yar yahay, weligaa ma joogaysid. Muddadaas yarta ah oo lagu mutay saad wax u maamushid ayay kugu xiran tahay. War anugu dariiqa saxda ahaan doortay haddaad tiraahdid, wixii ku dhumahayaa oo cid kaga dhumahaya ha kaga dhumeen, laakiin taariikh iyo joogtada waktiga ah iyo iimaanka qofka iyo aakhiradaba cadaaladda wax loo dhigo ma jirto. Marka arrintaasu taariikhtaasu saasay ahayd, wax nooga roonna ma jiraan. Runtiina waxa weeye, haddaanba qaran rabno, haddaan ummad wax isku darsanaysa oo ka tallaabaysa ee wadajir inay horumar ku gaadhanahay, waa inaan si cadaalada wax u qaybsanaa. Soomaali baan nahay, waxba naguma kala qaybsanaa. Shalay jeebkaagu intuu ahaa waa la yaqaanaa. Shalayto maaragtay bulshada maksabkaad ka joogtay waa la yaqaanaa. Haddaad waxa dadka inta boobtid wax kala noqotid, haddee waxna kuma qaadaysid, waana lagu ogaanahayaa. Magac xumo iyo micno la'aanna waad ku dambaynaysaa. Professor Munye su-aashiisii oo ahaa ikhyaarnimo iyo siyaasadu ma isgalaan, si kooban baan arrintaas rabaa inaan uga jawaabo. Qofaan ikhyaar ahayn ummad hoggaankeed ma mudna. Jawaabteedu waa iga intaas. Waxa weeye, haddii aad maqashaan siyaasaddu waa been, siyaasadda wax ku boob, siyaasadda ee fursadaada ku qaado, siyaasadda tolkaaga ugu hiili, waxaasoo dhan waa wararka dadka aan bislayn oo gadaal ka soo galay ama aan aqoonta iyo aragtida lahayn waxay dadka ku khaldaan. Waayo, ummad hoggaankeed iyo taladeed run bay ku fadhidaa. Haddaad runta ka leexisid mana soconayso, adna waad ku ceeboobaysaa. Marka aniga waxaan qabaa qofkii siyaasi ahoo ikhyaarnimaan ka boodahayaa ama warkayga yaan ka dhuudhuumanahayaayo, waxbaan sheegahayaayo, waxna waa ku dhaqmahayaa dhahaa, aniga mustaqballa ilama laha, mana mudna inuu ummad hor istaago, waana lagu khaldami karaa baan qabaa.
Laakiinse runtii marka la fiiriyo ikhyaarnimo, siyaasadda waxaan u bedelahayaa mas-uuliyadda. Qof mas-uul ihi waa inuu ikhyaar yahay, waa in la aamini karaa, waa in wuxuu kuu sheegay iyo wuxuu ku dhaqmahayaa ay isku mid noqdaan.